Waxaan qaadan kara maahan qofka in been laga abuurtay. Adiga laftigaagiba hadda waxaa iga sii dhigaysa aniga dambiile. Waxaan qaadanaya maahane, iisoo dir waxa adiga haysan, iisoo dir caddeyntaa iyo hadda hadulkore forward iisoo dhig.
Ha, maya, taas dhib ma laha, waa kuusoo diri karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda dhammaantiina waa idin salaamay meel walba adduunyada afeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiina waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aanu soo booqatay, salaan nagu soo martaya, nala sii joogtaya, subscribe saar channelka, share garee, comment, like hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan quruxda badan Ilaaha sababay in la duubo, lasoo geliyo, dee waa amar Alla, ma fahamte? Anyway, waxaa rabaa prank inaan sameeyo. Prankigaas Abwaangeesiya ku sameyn rabaa. Abwaangeesi maanta haddii aan nasiib u yeelano uu naga qabto telefonka, baalaha karifeena team Shacni Baby haddaan aan fahante, team Abwaangeesine maanta way nagu jiiftaa. Anyway, waxaa idin leeyahay, haddii ay tahay markii kugu horreysay inaad channelkaaga soo booqatid, subscribe, share, comment, like, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Prankigeena toos uu bilaabanaya. Waxaa waaye lama cabsadaan waa, ma fahanti? Insha Allah dad badan arkay soo codsateena, commentigiina waan akhriyey, balse waxaan rajeynayaa inaan mid mid idinkugu soo qaban doono hadduu waqtiga ii saamaxo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku iri kaaliska arag, hanoo socoto sheekada abwaankaa laba caam, fahanti? Adaa loofkana yaqaan laandheera jacayl. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaangeesiyo, waxay tahay oday camal isku kala bixino sida.
Hadda soo kacsahay.
Wallaahi hadda soo kacday, Yurub waa joogtaan ilan.
Mimi ni zamani Kenya, lakini hapa na Europe.
Habana Yurub waree geesiyo. Horta walaalo, anigoo xanaaqsan hadaa kusoo wac xataa waa iga qoslisaa, ma fahanti?
Sharaf iyo karaa wallahi, shacabkeedii sidoo kale.
Marka inaadan waxaa ku leeyahay, horto maanta dacwaan ku haystaa.
Adiga?
Haa, maanta maxkamaddaa saaran tahay.
Maxaa dhacay shacbiga?
Saaxiibo, horto qof maa jiro aan ku dhahday Shacni Baby hadda kahor taleefon iga xaday?
Ya?
Qof aa ku tiri maa jiro hadda kahor Shacni aa taleefon iga xaday?
No, wallahi magaca Ilaahay noqon ku dhihin, yaa wax kugu dhaabaa?
Saaxiibo, aniga horta qof aa adiga taqaanid, anina aa aqaano, aa wuxuu igu dhahay Geesi wuxuu yidhi hadda kahor Shacniya taleefon iga xaday. Xataa messageku iisoo diraa hayaa, messageka xataa anaa arkay, iska badaa heesme. Marka Geesiyo, inaad er sidaas liskuma ogeeni, nin weyn oo waxaa aheedoo reer Mudug oo laandheere.
Billahi, magaca Ilaahay waa been. Magaca Ilaahay waxaas handool kuu raayahay, maxay tahay dool kuu raaya shacra waxay u samaysay waxaan dool kuu raaya qof waxa jira wax handool kuu lagu dhihi jiray wax kale moogta. Waxaas wiilkay ma dhihin, afkaygana kama soo bixin, wallahi oo magaca Ilaahay. Marka handool kuu masjid baahay hadduu ku dhahana wax la caysh waxa la beenta ugu gaabisa. Inkastoo qoraalka la iska sameyn karo, maaragtay, qoraal feega la sameeyo dadku sameeyaan, laakiin dee waxaa handool kuura ma garanaysaa? Waxaan handool kuura ku sheegaya waa handool kuura waa soo qaban karo yaa way qofku anin.
Horta may dadki in laisku dirana ma fiicne inaad oo dadkii laisku dhex kiciyo, ma fahanta? Aniga qofaa maaragtay jeceshahay ama walaalkaa ah oo ku kalsoon tahay aa markaa warkiisa maqasho loo qabsan karaa, moogta?
Laa ilaaha ila Allah. Ruuxaas in laisku kaydiraan bay rabaan haddii lakuura saaxiibtinimadeena iyo walaaltinimadeena inay waxaa arkay saaxiibo dhownahay oo haddii lakuura aada isku jecel lahay. Marka waxay isleeyihiin isku dira, ma ogtahay? Dad waxaa jira ruufyaana ah ee dadka saaxiibada ay isku dhow markay arkaan siday iskugu dari lahaayeen ama iskaga horkeeni lahaayeen keli ka shaqeeya. Waxaas iska horkeen baan u arkaa baa macaan, ma fahanti? Niyadaadana ha u sheegin haddii lakuura waxaas inaanan kaa istaahilin ama been abuur kaa sameeyo ama waxaad iga istaahilin kaa sheego. Macnihi waad ogtahay inaan qof wax haddii lakuura ku kacay aan ahay, ma fahanti?
Ha, may Geesiyo, horta waxaa aniga maaqa waxaa is dhahay, ii sheeg mamaahida waxay ahayd duhur iyo
Haddii lakuura yahay yani ma u qabsanayo, laakiin waxaan dhahayaa yani qof saaxiibtinimada haddii lakuura dadka inaan haddii lakuura isjecelahay ama saaxiibina ama walaalna haddaa aragtay, yacni Ma sidii aad noo kala goysay keliya ayaad raadinaysaa? Maxaa waxaa kuu kalifa keliya dhacayahay? Yani waxaa tusiyaa qof dambe, dad dambe inuusan isku dirin ama waxaa iska shaqaynay. Wallahi magac Ilaahay sheeg.
Baa horta saaxiib, aniga maaragta sidaas fudud liguma kaadiraayo, ma fahamte? Sheekadan mar hore ay soo gaartay, waqti ku habboona kula sugaayay inaan kuu sheego, aan ku dhaho: "Saaxiibo, waxaas makaa mudniye, maxaa iigu sameysay?" Hadeertaana waqtigeeda la gaaray. Dhib male, qofka kole hadduu asaga ruufiyaan yahay, haddii kale kaaga sii daran cod waayaba. Message aa lii tusay, macquul maahana dhageysi maba ka suurtoodaba. Wax yar kadib cod ordaayo haddana WhatsAppka dalaq waa kuu soo diri karaa haddaba.
Ma cod anigu aan gees ahaan leeyahay mise cod isagu qofku leeyahay?
Cod adiga aa leedahayba oo adiga aa ku caawinaysid oo leedahay taleefonka waaba iga xadaba qoftaas.
No, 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 no. Ana codkayga waa garanaysaa baa maxaan cod hadduu kuura ii soo dir, hadda ii soo dir. Aniga hadduu waxa la yidhi waxa la caysho, wallahi beenta ugu gaabisee shacniga waxaas hadduu kuuraya. Subxaan Allah, subxaan Allah, walaal qaali, wallahi bilahi tallahi.
Waxaas wallaahi waa yaab. Aniga waxaa isdhaha ninkii weynaa oo abwaanka ahaa waxaas kama suurtoodo. Marka qoraalkii rumaysan waayo, haddana cod socdo.
Wax kasto fiiri, aniga horta hadduu kore waxa horta qofka aan qoraal beena waa laga samayn karaa, laakiin waxa been looga samayn kara keli waxay tahay, waxa been looga samayn kara keli waxay tahay yacni in adulku la yidhahdo codkiisi wakaan, qofna codkiisa lama koobiyin karo, ma keeni karo, ma fahamta qof? Ma fahamtay? Marka cod aniga aan leeyahay, subxaan Allah, hadduu ku roon yahay oo aan duubay oo qof u duubay shacaanaya saanayo qofkaana saan aan dhahayna ma jiree. Yacni maxaa kugu dhacay maanta, walaal qaali? Masale shay mashacani maaha miya adiga?
Maya, waa shacnidii oo meeshan kuusoo fooqaarta kowdhe, laakiin geesiyo inaad sidaas iskuma ogeyn. Haddii ay jirtana kole hadda taas way dhacdee, wax dambe la iga ilaali, waxyaabahaas waa laga fiican yahay.
May, wallahi bilaa, may, waxaas abay hadduu kura waxaan qaadan kara maahan qofka in been laga abuurtay. Adiga laftigaagiba hadda waxaa iga sii dhigaysa aniga dambiile waxaan qaadanaya maahane. Iisoo dir waxa adiga haysan, iisoo dir hadda intaa iyo hadda hadduu kura forward iisoo dhig.
Ha, maya, taas dhib ma laha, waa kuusoo diri karaa, laakiin muhiimadda waxa ay moogta inaa wax walbo taleefanka hadda anoo kula hadlaayo aa isfahansiino, moogta. Haddii ay jirto ii sheeg, waxba anigu ma arka, moogta, haddii xataa dhacdo.
No, no, wallahi magaca Ilaahay baan kuugu dheeranayaa oo wallahi magaca Ilaahay baan kuugu dhaaranaya baay macaan, hadduu kuu roon yahay Ilahay hortiisaan kuugu dhaaranayaa. Waan tukada, waa wayse qabaa weli inaana hadduu kuura waxaas anigaa dhigin oo weligay wax kaa sheegin oo hadduu kuura magaranaysaa aan waxaas qof u qalmaan ahayn, ma fahantay? Marka walaal macaan, hadduu kuu roon yahay waxaas hadduu kuura qof wax ka suurtoobaan ma ihi, hadduu kuu roon yahay waxaa la yidhi qof.
Laakiin geesiyo qof warka sheega waa u egtaha, ma aqaan sibaa u tartaraysaa maanta, waxa kugu dhaca?
May, aniga waxaan tartara waa yaabana bay macaan. Ta kale waxaa lahay gacantaada midig haddii midi yacni lagu qabsado, ma garanaysa, lagugula dhigo adoon hadduu kula dagaalamin, xanaaqin, aayar ka kalma, ma fahamtid?
Sax.
Yani gacanta waa taydi walaal mactaadi maan. Yani aniga hadduu kuu leeyahay in wax aanan samayn kugu xanaaqa yacni ama kugula dagaalamo, yani waxaa ka fiican inaan kaa qancinayo, ma fahanti? Yani maaha marka inaan doorta kaa qancinayo aan qof aan tartarayaanahay.
Sax. Haye.
Marka walaal macaan, wallahi baan kugu dhaaranaya, Ilahay hortiisaan kugu dhaaranaya, waxaas inaan qof sameeyaan ahayn, magaca Ilahay, ma fahanti? Oo wallahi aan ku yiri adi qofka ii sheeg, hebel ii dheh qofka hadduu kuu rayahay, qof aan aqaano miyaan qof wax saan kuu dhahay? Waan isnaqaana anaa dadkeena inteena hadduu kuu rayahay, dad hadduu kuu rayahay kala qarsoonmanayna, asxaab isku asxaabna reer Nairobi. Waa qofkii qofka saa ku dhahday?
Saaxiib, walaahi horta waa qof reer Nairobi ah aad taqaanid, ma fahanti?
Ma nin mise gabar?
Nin.
Nin, subxaan Allah, haye waa.
Haye, hadda geesiyo warkaas ma aragtay, dhib ma lahan, caadi waa, hadda waxaas way dhacdaa. Si ay tahay caafimaadkaaga kala soo macnid war leba kula soo gala laftirkeyga.
Abaay, maxaan fiiri horta ka bixin, yani meelkan aniga ii saarin, yani ila ilmo cuna caruur meyla, ana wax walba inaan kaa qanciyaan rabaa. Yani aniga horta Ilahay hortiisaan kugu dhaaranaya, wallahi waxaan ugu dhaaranaya kitaabka waxaa la run iyo midna ku dhaaran. Haddana waxaan kugu dhaaranaya waxtaa adiga walaashay ahaan ee saaxiib ahaan, ani saaxiib aan aada u jecelaa Walaal aada u jeclaa tahay. Marka waxaan diidayaa inaad iga xumaato ama caloosha wax gelisid ama tuun uu kugu jiro, ma fahantay? Dadka waxaa jira qof aniga asagoo dad dan iga lahayn gaara, hadduu adi dan kaa lahayn, laakiin yacni raadinaya isku dhufashadeena iyo hadduu saa u kala goynaan jiray.
Iyo xumaan.
Iyo xumaan. Marka aniga meel kale bay macaan hadduu ku raayahay warka ha iiga bixin, ha iisaan meel kalena ha uga bixin. Yacni anagoo kuu fiicana, alxamdulilah wallahi, laakiin barbaleen hadduu kuu raayahay intaad igu abuurdho, yani qof waxaa la yidhi doqonta usha ku alufo haddii garan weynaya dhabarkeeda, yani intaad hul dhabarka badhiga siisin ha iiga tegin, ma fahantay?
Haye, maya, maya, maya. Horta geesiyo inaad er soo dhawo, prankiga kugu sameynaya, ma fahanti? Prankiga kugu sameynayay, YouTube-kayga ku dhex jirtaa, saacaddaa la taagaya, ma fahmino?
Saan isku madoobeynaya Soomaali, subxaan Allah.
Waryaa Abwaangeesi, wallaahi bilaa calooshaa ka hadashay. Horta aniga ewel buu ogaa moogta reero war inaad ahayn.
Laa ilaaha illa, magaca Ilaahay waa midoobadaa ku yiri oo haddii ku xididada dhan ay istaagay kama dhacay, aniga dhan isu midoobaatay, ma fahantay?
Waxaa isdhahdee odaygu wuuna ayaantan barafuu ku dhex jiraa iyo qaboobe ka qas maanta qanjaruufo la dhac. Marka iska raali noqo, prankiga kugu sameynaya. Asxaabteeda maxaa leedahay? Waa ku xiiseen horta, waqti dheer kugu dambeysay.
Murug ii dambeysay, ma fahantay?
Haye.
Subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah wallahi, ma fahantay? Macnaha maanta ilaa haddii ku wara wallahi in lagu kaadirin inaan socdayn, ma fahantay?
Wallaahi waxaas anigaaba dhegeysaninba, maba jirtaba. Uma maleyma inuu Abwaangeesi war sheegayo, maba umaleynayo, ma fahmino? That's why dhankaas kaaga soo mara wano.
Khiyaanoole, khiyaanoole.
Marka asxaabteeda maxaa leedahay, Abwaangeesiyo? Calaacalkaaga waxaa ku dhahay kulligooda sorry, sorry kuusoo qoroyaane.
Wallahi billahi, horta gabar dambe YouTuber baan ahay ma fahanti? Bas waa dhamaatay qoraalkaada hadda ka bacdi wey, ma fahanti? Ada waxaan beentaada hortaada mayo daranta, ma fahanti?
Haye.
Beentaada ka hadlaysaa hadda ka bacdi.
Mobilka sidaa ugu taagaya teleefonkii muruqa ay galaa ku dhah. Marka waa ku salaamayna Abwaangeesi, maasha Allah, waqtiga quruxda badan iyo qaylada kula qaadana waa ku faraxsana aniga, fahanta? Muuqaalka waa kaa helnay. Haye, maalinta ku wacnaato asxaabe. Wallahi waxaa ku dhaha naftirkii horta in qof war loo qabsado ma aqaani, ma fahamti? Reero warna ma ihi, dadka warka u qabsadana ma ihi. Hadduu qofku wax iga sameeya xataa, ma fahmino? Haddaa qofka dili karo waa dila, haddaa dili karin waa iska daynaya. Ani war ma u qabsanaya, silent killers ah, ma fahante? Anyway, waa idin salaamaya. Abwaangeesina ma ahan dadka warka badan, ma ahan dadka warka ugala geeyo. Intuu qof dantiisa ku mashquuli lahay, waxaa arkaysaa 90-ga asagoo danihiisa ku mashquulsan. Marka anyway, qof walba wanaagsan bulshada way jecel yihiin, anigana waan jeclahay. Abwaangeesina walaal bisminihiin, waxaan nahay dad saaxiibo ah, dad maxaa la dhihi jiray, inta qof ah wax isla soo jilnay ama inta qof ah isla soo shaqeyna dhihi karaa. Waa qofka keliya maanta aan dhihi karo oo ku kalsoonahay oo walaaltinimo u jeclaa, qalbiga ka jeclaa dhihi karo waaye. Maasha Allah, anigana waa jecelnahay. Asxaabteeda dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka xigo kulanti dambe oo xiiso leh. Commentigana kusoo reebo qofkaa rabtiin, okay? Waa inuu idinkii anigan ku dhaho koobka biyaha haddaan igu dul dhamaysanin.